Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacd. Waxaan kusoo jiray kitaab albeyc iyo minhaajkii Imaamu Nawawi raxmatullah calayhi. Kolka maalinkii masala inoo dambeysay, masaladan waxa uu asala xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa mathalan dagaalkii Khaybar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay bahal kuul oo maaragtay yaa lasoo adiga lasoo qaaday kuushaas. Marka xadiidkii Fudaalat binu Cubeyd wey oo aada xusuusanaysaan baan umalayn, wuxuu leeyahay maalintii Khaybar ba waxaan soo iibsaday kuul. Kuusha isagu markaa wuxuu kusoo iibsaday 12 diinaar ayuu kusoo iibsaday. Marka dahab iyo waxyaalo kale isugu jirtay, markaasuu kala bibixiyey. Markii uu kala bibixiyey ayuu wuxuu arkay inay ka badan tahay 12 diinaar, inay ka badan tahay. Markaasuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu ku yihi shayga noocaas oo kale ah oo isku dhex jiroon la garanaynin oo ribana ka kooban oo ribadii leh, si duuduuba looma gado ilaa la kala saarsaaro oo shay walba intuu dhan yahay la kala ogaado, la kala maro. Xadiidka horta Fudaalat ibnu Cubeyd baa u asala masaladan. Masaladana waata oo wuxuu ku leeyahy sheekhu: waidaa goortii jamaacad ay kulmiso asafqatu gorgoradii, shaygii la kala gadan. Safqa waxaa loogu magacaabay haddee labada ruux wax kala gadanaysaa gacanta isku dhufato, dhac iska siisa, isku dharbaaxa. Marka safqiga sacaba garaaca kala meesha ma yaalee, waa gacanta dhac la iska siinayo, la isku dhufanaya, safqa loogu bixiyey. Marka shayga la gadanayo ayaa labadaa nin ee wax kala gadanaysa, masalada suuradeeda waxa weyaan labadan muddo cajwan waa la yihahdaa wa dirham. Marka labada nin ee wax ama labada ruux wax kala gadanaysa yaa mid walba wuxuu wataa shay ribowi ah, shay riba ay gasho. Madhabka Shaaficiyada maxaa soo gala? Ribadu maxay gashaa? Cuntada iyo dahabka iyo fidada, soo ma ahayn waxa la cuno? Marka kan wuxuu wataa shay ribowi ah, kanna muxuu wataa? Shay ribowi ah ayuu wataa. Ribadii haddana mid walba shay keliya meehee, kana laba shay buu isla wataa, kana laba shay buu isla wataa. Mithaalkaad ka fahmi doontaane, labada ruuxa wax kala gadanaysa nin walba wuxuu wataa wax ribo ay gasho oo laga yaabo inay laba shay tahay, kana ay laba shay tahay, ama mid baa laba shay wata, midna muxuu wataa? Hal shay ayuu wataa. Wixii marka ribada marka ashyaada ay gasho, marka la isku gadayo, shuruudooda maxaa ka mid ahaa? Mumaathala, inay isla egyihiin oo isu qiyaasan yihiin, soo maaha? Meeshan marka qiyaastii baa maqan oo jahaala lagaga sugan yahay. Marka labada shay ee ribowiga ee labadan ruux ay isku gadahayaan oo aan qiyaastoodiina la garanaynin, beecoodu ma ansix mise ma ansaxayo? Ma ansaxay. Intaan waay meesha markuu soo mar khilaafku marka wuxuu noqon karaa jinsiga, waa laba jinsi bay kala noqon kartaa. Marra khilaafku wuxuu noqon karaa nooc oo waa isku jinsi, laakiin maxaa kala duwan? Noocooda ayaa kala duwan. Waa inaga soo maraynay, maalan lacagtu waa jinsi, laakiin nooceedaa kala duwana. Tanna waa dahab, tanna waa fida, ama tani waa lacag Kenya, tanna waa lacag dollar. Noocii baa kala duwan, laakiin jinsiga kore maxay ka yihiin? Naqdi iyo lacag bay ka yihiin. Marka iskhilaafkan waxaa weeyaan wuxuu noqon karaa jinsiga, wuxuu kaloo noqon karaa noocana wuu noqon karaa. Marka waata masalada. Marka waidaa goortii jamaacada ay kulmiso asafqatu gorgoradii iyo wax kala gadashadii ribawiyan, shay ribo loo nisbeeyo, ribadu ay gasho, oo min aljaanibeyn, labadii dhinacba uu ka socdaa. Kana shay ribawi u wataa, waa baa'ici. Kana muxuu wataa? Shay ribowi ah, waa mushtarigi. Min aljaanibeyn, min jaanib albaa'ic wa jaanib almushtari, labadiiba way ka socdaayoo mid walba wuu wataa. Ribawiyan oo min aljaanibeyni, labada ruux wax kala gadanaysa xaggooda ka socota, oo wakhtalafa uu kala duwanaado aljinsu, jinsigii oo minhumaa labadaa shay xaggooda uu kala duwanaado. Jinsigii baa kala duwan, jinsigiisi yaa kala duwan.
Ama nooca kala duwan uu kuu keeni doonaa. Wakhtalafa, uu iskhilaafo kala duwanaado, aljinsu jinsigii oo minhumaa labadood xaggooda ka ahaatay, ka muddi cajwatin iyo wa dirhamin oo lagu gaday bimuddin iyo wa dirhamin. Mithaal kale, wa ka muddin iyo wa dirhamin oo bimuddayni lagu gaday. Mithaal saddexaad, aw dirhamayni, 2 shilin ayaa lagu gaday. Aw inawcu baa iskhilaafay, aw inawcu la godo taa hore lagu soo cadfo, ka sixaaxin, lacagtii fayoobeyd, iyo wa mukasaratun. Lacag bay isla yihiin laakiin noocooda kala duwano, midana waa sixaax, tan kalena waa mukasar, oo bihimaa labadoodiiba ah, aw biaxadihimaa ama midood, fa baatilatun. Jawaabta marka kulli u taalla masaaisha fa baatila, mid mid ugu noqo marka. Waidaa goortii jamacad ay kulmiso asafqatu gorgoradii ribawiyan, shay ribo loo nisbeeyey, oo min aljaanibeyni labadii dhinacba ka ahaaday, oo wakhtalafa uu kala duwanaado aljinsu, jinsigiina uu iskhilaafo kala duwan yahay. Maxaa yeele bariisku waxaan soo nidhi waa jinsi, timirtuna waa jinsi, soo maa? Laakiin bariisku markuu jinsi yahay muxuu yeelan karaa noocyaalo kala duwan, oo waad aragtay bariiska suuqa haddaad gasho kor wuxuu ka yahay bariis, laakiin noociisu waa kala duwan yahay, kan noocaas alna, kana nooca, kana nooca, sooma? Timirtuna waa kala duwan tahay. Wakhtalafa aljinsu, jinsigiina uu iskhilaafo, minhumaa labadooda xaggooda ka ahaatay, oo mithaalkiiba kuu kana wuxuu ku yiri ka muddi cajwatin iyo wa dirhamin. Labada nin, ninbaa wuxuu wataa mud ama koobo ama shood waxaa tidhaahdaba oo timirta cajwada leehada ah, cajwada nooc timira, iyo 1 shilin buu isla wataa. Kii kalena muxuu wataa oo uu ku gadanhayaa? Isagoona mud cajwaa iyo dirham buu ku gadahayaa. Iyagaa garanaya faaidada ku jirta mogta. Kan wuxuu wataa mud cajwa ah, adiga hal kooba ama hal shood waxaa ama kiiloba iska dhe, maanta kiiloba la isticmaalo, sooma? 1 kiilo timira iyo lacag buu isla wataa dirham ah. Kan kalena wuxuu isla wataa 1 kiilo timir kaloo cajwaa iyo dirham buu isla wataa. Marka ma laysku gadi karaa mise layskuma gadi karo? Ya, layskuma gadi karo. Fa baadilatun baa taala. Sababta waxaa weeyaan mumaahalada mid walba qiimaha meesha uu qaabilsan yahay, timirtu intay u dhigantay qaabilsan tahay iyo lacagtani intay qaabilsan tahay, qiimihii baan la garanaynin. Shayga markay ribo ku jirtana maxaa shardi ahaa? Mithlan bimithlin, inay isu dhigmaan. Marka wixii qiimihii say isu qaabilsan yihiin yaan la garanaynin, waxbaa isku duuduuban, kana wax isku duuduuban buu wataa, kana wax isku duuduuban buu wataa. Sida xadiidkii nabiga Fudaalat bin Cubaydan sheegayna, kala mara buu nabiga kala bixiya marka hore oo mid walba goonidiisa u gada, mid walba goonidiisa u gada. Timir timir gooni waa loogu gadi karaa, lacagna lacag gooni waa loogu gadi karaa, laakiin timir iyo lacag wada socota iyo timir iyo lacag wada socota ma la isdhaafsan kara mise laysma dhaafsan karo? Mid la diidan waa mid ah, laysma dhaafsan karo. Maxaa yeele qiimaha la isdhaafsanayo mid walba intuu qaabilsan yahay oo uga dhigmahayo xagga qiimo ahaan lama oga, jahaala ku jirta. Inta la diidan yahay waa intaa, wax weyn ma ah. Ayib, ka mudda cajwatin, timirta cajwada la yidhaahdo oo maalan mudkeeda, mudka waa shoodi ama koobada waxaa tirahda wax lagu beegan jiray waaga hore, lagu miisan jiray, iyo wa dirhamin buu isla wataa midi. Kan kalena muxuu wataa? Bimuddin iyo wa dirhamin baa iyadana lagu gadahayaa. Tanna waa mud iyo dirham, tanna waa mud iyo dirham, laakiin meeshii isu mumaahaladii yaan si rasmiga loo haysan. Jawaabta iska soo hormarsan waxaa tidhahdaa fa baadilatun, waa biica nooca waa baatil. Aw amase wa ka muddin, hal mud iyo wa dirhamin oo bimuddayni lagu gaday. Labada nin mid wuxuu wataa mud cajwaa iyo dirham, midna muxuu wataa? Laba mud oo timiruu wataa, isaga lacag ma wata, kan waa laba mud oo timira, kanna wuxuu isla wataa hal mud oo timira iyo hal dirham ayuu isla wataa. Marka ma laysku gadi kara ayadana? Maya. Fabaadilatun, fabaadilatun taasaa ku wada taala ya, fabaadilatun ubaad meesha keen. Wakamuddin iyo wadirhamin buu nin isla wataa, maxaa lagaga gadanayaa? Bimudayni, laba mud baa lagaga gadan, fabaadilatun waa. Aw dirhamayni baa lagaga gaday, fabaadilatun. Oo macnaha waxa weyaan muddun iyo wadirham buu wataa, markaasaa dirhamayni lagaga gaday, iyadana maxay noqonaysaa? Fabaadilatun.
Kolka fabaadilatuntaas u wada taala. Aw inawcu baa iskhilaafay, tii hore jinsigaa kala duwanaa, tanna noocaa iskhilaafsan. Marka maxaa yeele jinsi lacaga iyo jinsi dacaama isugu jirtay tii horeo, jinsigaa kala duwanaa. Maxaa yeelay dirhamkuna waa jinsi, cajwada iyo timirtuna maxay ahayd? Jinsi kale ayay ahaydoo jinsiye kala duwan ba wakhtalafa aljinsi waa. Tanna wakhtalafa annawcu, nawcudu taa hore kusoo cadfan tahay. Ayib, aw innawcu oo la godo ayaaba kala duwan, ka sixaaxin, lacag caafimaad qabto fayow oo fiican, wa mukasaratin, mid aan maaragtay fiicnayn oo jajaban oo ceebaysan. Lacagtu markaan ceeb iyo waxba lahayn maxaa la dhihi? Sixaax, daraahim ama dinaar sixaax. Markii wax ceeb iyo ay wax qabaan, ila dahab iyo fidi waxaas laga samayn jiray, maxaa la dhihi jiray? Mukasara, ama aan si fiican ba loo samaynin. Marka waa isku lacag, xagga nooc, xagga jinsiga waa iskaga mid, laakiin maxay ku kala duwanaadeen? Noocii. Tan waa sixaax, tanna waa mukasara. Ayaa maarata bihimaa labadoodiiba, oo kana sixaax iyo mukasar buu isla wataa, kana muxuu isla wataa? Sixaax iyo mukasar buu isla wataa. Bihimaa fabaadilatun way iyaduna fabaadila. Lacagtaas isku dhex jirta iyo taa kale isku dhex jirta oo mid walba midda kale intuu uga dhigmahayo aan la garanaynin, beecoodu muxuu noqon hayaa? Fabaadila, waa baatil waay, waxba kama jiraan. Oo nooc baa iskhilaafay, ka sixaaxin iyo wa mukasaratin weeyaan, oo bihimaa labadoodii sixaax iyo mukasar kalaa lagu gaday, fabaadila. Aw biaxadihimaa, midood baa lagu gadayoo waxaa weeyaan maaragtay sixaax ayaa waxaad maaragtay ku gadatay, sixaax iyo mukasaro wada socotaad sixaax keliya ku gadatay, ama maaragtay ama meehe sixaax iyo mukasaro wada socdaad mukasaro ku gadatay. Biaxadihimaa saasay noqon, maarata biaxadihimaa midood bay noqon. Fabaadilatun, intuba baatil weeyaanoo waxaan la garanaynin nisbada ama qiyaasta kusoo hagaagaysa ayaan la garanaynin, sidaas daraaddeed baatil u noqon hayaa. Waaya, markaa kabacdi wuxuu ku uri: wayaxrumu, waxaa xaaraana, baycu laxmi, hilibki in la gado oo bilxayawaani, xayawaan lagu gado oo min jinsihi ah. Wakadaa waxaa lamida bikayri jinsihi, min ma'kuulin, mid la cuno, iyo wagayrihi, gayri makuul, fi ladhari, qowlka muuqashada badan. Adhar markuu yidhahdo mukhaalif kalaa jira oo mashhuur. Marka hilib nin baaba hal ka dhimatay, marka reebaadiyuhuna way sameeyaan, qaarkood reebaadiyu way sameeyaan. Neef geelaa dhiman ama neef weynoo sacaa dhiman, hilibkiibuu rabaa midkan, kana nafaf ari iyo waxbuuba rabaaba moogta. Marka hashii dhimatay hilibkeedii ari ma ku gadan kartaa? Ari noolnooloo socda? Qowlka adharka madhabka maya waa, inkastoo mukhtalaf ay tahay masaladu. Ayib, ama isku jinsi ha naqdaan oo hilibku geel ha isla noqdo, geel nool iyo hal dhimatay, oo hilibku waa geel, neefka aad ku gadanaysana waa geel, ma banaano. Bikayri jinsi ha noqdo, waxaan dhintay ee hilibka waaba geel matalan ama waa lo, ari baad ku gadanaysaa nool, iyadana ma banaana, iyadana ma banaano. Ma'kuul iyo khayru ma'kuul, hilibkii maaragtay dhintay ama maaragtay shay maaragtay ma'kuulu laxmi ku gad ama shay khayru ma'kuul laxmi ku gado xataa, oo dameere iyo wax lamida, ilan waa khayru ma'kuul sooma? Ninka neefka ka dhintay waaba ma'kuul adig, laakiin waxaad ku bedelanaysa waa maxay? Waa khayru ma'kuul, oo dameer baad ku bedelanaysaa hilibkii, iyadana lama ogolo. Qowlka adharka, athar baa kusoo arooray Imaam Shaafici ay wariyaan khayrkii, laakiin mursal waa. Laakiin waxay leeyihin biuruqihi yataqawa, duruqdiisa markii laysu geeyo waa maaragtay xoog buu leeyahayo, ma banaana adiga qowlka adharka. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, baycu laxmi, maaragtay hilib gaditaankii, bilxayawaani, neef xoolo nool lagu gado, oo min jinsihi, isaga isku jinsihin, sida geeli oo maarata hilibkii geela oo neef geela lagu gaday, ama hilibkii looda oo neef loa lagu gaday, ama hilibkii adhiga oo neef adhiga lagu gaday, min jinsihi. Wakadaa waxaa lamida masalada bikayri jinsihi, midaan jinsigiisa ahaynna waa lamido, hilibkii geela oo ari lagu gadahayo ama hilibkii looda oo ari lagu gadahayo, bikayri jinsihi waa, min ma'kuulin, mid la cunay xaggii ha ahaado, wagayri hayri lma'kuul, iyo midaan la cuninba ha ahaado, fi ladhari, qowlka muuqashada badan.
Amaa xayawaan nool oo xayawaan nool lagu gadahayo, isagoo iska bannaan yahay. Xayawaan nool xayawaan nool waa lagu gadi karaayo, waa iska bannaan yahay. Macnaa waxa weyaan kuwaas saas oo kalea nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu geel geel kusii gadan jiray oo sii qaadan jiray, xataa neef laba neef ku gadan jiray nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay, iyadoo waxba dhib ma laha kuwaas, waxba dhib ma laha. Masaa'il kalena way jiraan oo banbanaan oo hoosta uu ku qorayo shuraaxda, fiiriya insha Allah. Baabun, baabkan wuxuu maaragtay inoogu sheegahayaa waxyaalaha beeca ee layska reebay, shareecadu inaga reebtay, albuyuuc almanhiya, beeca la yska reebay. Buyuucda manhiga ah ee la yska reebay waa laba qaybood ahaan. Qaar waxaa weeyaan nahyigaas iyagu ku socdaa oo ku dhacahayaayo, beecooduna waa xaaraan, mana asaxahayaan. U kala fiirsada, baab kala inoo, fasal kala inoo imaan doona. Macnaha waxa weeyaan nahyiga oo beeca la yska reebay waxaad u kala qaadi laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa la iska reebay, mana asaxahayaan, waa kuwana kuu soo hormariyey. Qaybina waxaa weeyaan waa la iska reebay, laakiin haddayba dhacdo sidaa wax lagu kala gato, beecii ma asaxahayaa? Waa asaxaya cinda Shaaficiya, inkastoo masaa'il qaarkood ay isku khilaafsan yihiin. Waxayna u noqon un qaacidadii usuuliga ahayd ee usuul fiqiga ahayd, oo shayga markii la iska reebo manhiyun canhu muxuu keenhayaa? Nahyigu muxuu keeni? Shay la iska reebay inuu fasaado oo uusan asixin. Maalan waxaa lagu yidhi guri, maalan guriga ha dhicin baa waa lagaa reebay, salaadiina waa lagu amray. Guriga markaa aada sooba dhacday, aad ninkii ilaah ka xoogtay, salaadii aad ku dhex tukatay, ama maradii aad xoogtay eed cawradaada ku asturtay, salaadii aad ku tukatay, ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Ya macnaa markaa waxa weyaan waxaa loo kala qaadaa oo culimmada jamhuur u kala qaadaan. Qaar waxay ku tageen nahyigo dhan annahyu yaqtadi alfasaad almanhiyan canhu, shayga la iska reebay wuxuu un keenay shaygii laga reebay inuu fasaado, uusan asixin. Qaar baa daahirka ku tegay, qaarna way kala qaaqaadeen, waxay dhaheen war ha loo kala celiyo nahyigu shayga daatadiisa inuu ku dhacahayo, inuu shardi shuruudiisa ku dhacahayo, iyo inuu wax kaloo ka baxsanba uu yahay nahyigu, sida asalaatu fi daari lmaqsuuba. Maxaa yeelay salaaduna waa gooni, qasbiga iyo guriga la dhacayna waa gooni, sooma? Waa laba shay oo kala fakan kara. Marka qowl jamhuur waxaa salaadii waa asixi, lahu salaatuhu wa calayhi ithmu qasbihi, marka dembigiina waa fuulahaya, salaadiisina waajibkeeda way ka dhacaysaa. Saasay jamhuurta u kala qaadayaan. Marka waxaan ka wadaa fasalkan soo socdiyo kan waxyaalahan buyuucda nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam qaarkood waxa weya shayga daatadiisu ku dhacahayaayo beeciisu ma ansaxahayo. Qaarna wax kaloo ka duwan buu nahyigu ku dhacahayaa, beeca ma aha ee wax kaloo la iska reebay ayuu ku dhacahayaayo, haddii sidaa la yeelana waa xaaraam, laakiin beeci wuu soconayaa, beeci wuu soconaya, sidii ninkii gurigii la dhacay ku dhex tukaday oo kale oo salaadiisa aan nidhi way ansaxaysaa, saasoo kale ayay ka wadaan. Naha wuxuu reebay rasuulullah, rasuulkiisu wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu diiday can casbi alfaxli, neefka qoodha biyihiisa, abaahadiisa ayuu diiday nabiga calai salatu wasalaam. Macnayaga lagu fasiray sheekhu isaga kuu sheegi, waa xadiidkii saxiixa ahaa ee aan wada xusuusanahay saan filaya inteena badan. Xadiidka marka nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam, markuu reebay Bukhaarina wuu wariyay xadiidka, macnihiisana isaga kuu sheegi, kii lagu fasirabana waa unkiisii kaleo ma banaana. Wuxuu yiri markaa nahaa wuu reebay rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday nabigu can casbi alfaxli, neefka qoodha, waa ritiga iyo dibiga iyo wanka iyo orgiga iyo waxyaalaha noocaas oo kalea abaahadooda ama booditaankooda. Wa huwa isaguna diraabuhu, abaahada uu neefka geelu uu ritiga abaahinhayo waa. Wa yuqaalu waxaa la yihahdaa casbu lfaxli maauhu, biyihiisana waa la dhahaa, waa macno labaad. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa oo macno saddexaada ujratu diraabihi, booditaanka uu boodahayo ama abaahada uu hartigu hasha abaahinahayo ujrada laga qaadanhayaa la yidhaahdaayo. Fayaxrumu markaa waxaa xaaraan noqoni thamanu maa'ihi, biyihiisa maarata lacagta laga qaadanaya xaaraana. Wakadaa waxaa mida lamida ujratuhu fil asaxi, qowlka saxaxada ah. Marka casbulfaxligiibuu kuu fasiray, saddex shayba wuu kuugu fasiray waxa looga jeedo. Qola waxay dhahan waa diraabu, Diraabku abaahada ratiga hasha uu abaahinayo. Waxaa kaloo la yidhahda oo macnaheeda kamida, maya, diraabka iyo waxa loo jeeda ma ahee, waa biyihiisay dheheen, biyihiisa oo biyaha ka imaanaya laga wadaa oo manidii ah. Qolo kale waxay dhaheen, war neefka xoolaha, neef xoola uu iska boodi karaaye, waxbana dhibba ma lehe, waxa laga hadlahayo waa biyahaas in la kala kiraysto. Ratigan geela sanadkan iigu dar oo ii abaahi, biyihiisana hashii u abaahiyaba maxaan kaa siinayaa? Intaasaan kaa siinaya oo lacag ah. Ama dibigan loodan iigu sii daa, sicii u boodaba maxaan kaa siinhayaa? Intaasaan kaa siinhayaa. Marka waa ujratu maaihi, ujratu maaihi. Walidaalika uu dabadhiga wuxuu ku yiri fayaxrumu thamanu maa'ihi. Markii uu macnayawi kuu soo sheegay boodtada ma xaaraan ma aha, neef xoola u booday xaaraan ma aha, soma garan. Caari ahaanna waad u soo qaadan kartaa, xaaraan ma aha. Xaaraantii marka xaggee kusoo uruursatay? Biyaha ratiga ama dibiga biyihiisa ama wanka ama orgiga waxaa tidhaahdaba, biyahooda in la kala kiraysto maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqon. Maaragtay, in la kala gatana xaaraan bay noqon. Marka haddii biyihii ritiga aad iga gadato, ritigaaga biyihiisa haddaad iga gadato, beeca ma ansaxay mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Sababta waxaa weyaan jahaala ku jirta. Shardiga beecan soo marana shay waa inuu macluum yahay, maqduur tasliim baa waa in la kari karo waxaan in la dhiibo. Maaragtay, biyo inay ka imaan, inayna ka imaanin, biyihii inay neef xoolaa noqon oo maaragtay uur uu ku yeelan neefkii uu ku rimahayaan ujeedaa iyo inuusan ku riman, wixii o dhan lama garanahayo. Walidaalika beecii wuxuu ku dhacahayaaba maniga muxuu ku dhacahayaa? Biyaha naftooda ayuu ku dhacahayaa. Xaaraam marka noqonaya, beeca noocaas kale ma ansaxayo. Casbulfaxli waa mithaal mooyeene oo nabigu uu inoo keenay, wax kastoo la nooca adiga beeca suuqa jooga, wax kastoo nooca oo jahaala ku jirto, beeciisu muxuu noqonayaa? Xaaraan buu kaa noqonaya, xaaraan buu kaa noqonaya. Waayahay. Wayuqaalu waxaa leeyahay ujratu diraabihi, abaahada ujrada laga kala qaadanaya la yahdaa. Markaasuu xukunkii kuu sheego sheekh, wuxuu yiri fayaxrumu. Markaa maxaa xaaraanaya? Maxaa xaaraan noqonaya? Fayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya thamanu maa'ihi, biyihiisa lacagtooda markaa xaaraan noqon. Wakadaa waxaa lamida biyihii lacagta lagu kala gatay waa. Waxaa kaloo xaaraana ujratuhu, kiradiisii, fil asaxi, qowlka saxnimada badan in la kala kiraystana waa xaaraan waay, waana qowlka saxda ee madhabka ah waay. Laakiin qowl kaloo kasoo horjeedo Abu Hureyre laga wariyaa jira. Wa can xabal alxabala waa nooca labaad, ilaa toddoba ayuu kuu sheegi doonaa. Midkii labaadna waa kan. Midka labaad isaguna waxaa weeyaan wa can xabali alxabalati, uurjiifta neefka caloosha ku jira, xoolaha calooshiisa ku jira, kaa waxa uurkiisa geli doona u dhali doono. Hashan waaba adag, geela iyo lo'da iyo way kala fiifiican yihiin. Dadka geeleyda in badan geelay wax ku mithaalin, kuwa looleydana maxay ku mithaalsanayaan? Lo'dooda ayay ku mithaalsan. Ayib, marka ninka waxaa laga yaaba geel waa la kala yaqaana, hashanu jecel yahay ama hal fiicanoo la yaqaano wey. Markaasu wuxuu ku yidhi, hebelow, hashaadu waxay dhali doonto niyo iga gad, hashaadu waxay dhali doonto ya iga gad. Adiga taa lama ogolo. Ku kalena waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdaba middaa aad adiga gadatay, ilmaha caloosha ku jira eed gadatay, waxa uu sii dhali doono, waxa uu sii dhalay, yaa dhintay yaa nool ya. Marka xabal alxabala ayaa la yahdaa. Wa can xabali alxabalati, uurjiifta midda ay dhali doonto, saa kuu fasiri doono. Wuxuu yiri wahuwa nitaaju nitaaji, waxa dhalanaya wuxuu sii dhali doono. Hashan riman caloosheeda waxa ku jira markuu dhasho ya ee weynaado, waxa uu dhalo iga gad. Maxay dhihi jireen Soomaalida? Gubadka aan gubi doono, soo maahayn? Tii oo kale waay. Marka waxaan la haynin waa quudan lahayn qoryo u guro. Marka jahaala ku jirta, sooma jahaala ku jirta, beecaas ma ansaxahayo. Wahuwa nitaaju nitaaji, ka dhalanaya kii uu dhali doono waa bian yabiica, inuu gado wey, nitaaja nitaaji, wixii uu maaragtay dhalanaya waxa uu sii dhalay kaa inuu wax ku kala gataa.
Aw bithamanin, lacag bay waxa ku kala gadan. Waa suuro labaad ya, tii hore waa suuro oo kulliga xadiidku baana kulminaya. Suurada labaad ee soo hosgelina waa maxay? Aw bithamanin, lacag oo ilaa nitaaji nitaaji, midka dhalanaya ilaa inta uu ka dhalayo. Ya gaadhigan ama gurigan waxaan kaagaga gaday hashaan caloosheeda waxa ku jira markuu dhasho oo waxa weynaado oo waxaas uu wax dhalo. Ya waxa caloosha ku jira markuu intuu soo dhasho isagu weynaadoo rimo oo waxuu sii dhalo, xilligaasaan lacagta ku siin. Ma xilli la garanayaa? Ya xilli la garanaya ma ah. Marka maarata middaa waa iyadana bithamanka, iyadana ma banaano. Haddii sidaa wax lagu kala gato iyadana ma banaano. Hadiiba suuro u eg xataa ay jirto lama ogola. Haddii suurooyin u eg un raadi oo la mithaala. Aw bithamanin, lacag buu ku gadanayaa, lacagtaasoo ilaa nitaaji nitaaji, midka dhalan, midka caloosha ku jira dhalanaya wuxuu sii dhalay ilaa laga gaaro. Waxaan horta ma isagoo nool buu dhalan, ma qurbacbaa, ma nirig baa? Hadduuba dhasho nirig uu noqdo, nirigtaas ma weynaan oo maarata ma rimi? Hadday rinto ma wax nool bay dhali? Meeqa su-aalood baa ka dhalan karta. Mise maarata wax dhintay bay dhali? Allahu aclam, waxbaba kama ogin soo maa. Sidaas daraaddeed buusan beeca noocaas oo kalea uusan asaxaynin lima fiihi min aljahaal. Wa can ilmalaaqiixi, uurjiiftiibaa iyadana la diiday. Wahiya iyadana maa fi lbuduuni, waxa caloosha ku jira wa. Ya sacaaga ilmaha calooshiisa ku jira iga gad, hashaada caloosheeda waxa ku jira iga gad, waxa keliyaad gadanaysaa. Ma banaanta mise ma banaano? Ya ma banaano, ma banaano. Waaya maaragtay malaaqiixda waliba inta badan waxay kusii dhacdaa janiinu naaqa, janiin annaaqa, hasha caloosheeda waxa ku jira, jinnada fii butuuni ummahaatikum tiwa. Wa can ilmalaaqiixi, uurjiifta ama caloosha midda ilmaha ku jira in la kala gatay waa la reebay nabigu. Cantan iyo kulli can xabaali alxabala wa can ilmalaaqiixi wa can baycati wa can ilmulaabas, kulli xaggay ku cadfan tahay? Nahaa rasuulullahi, muxuu ahaa kitaabka? Muxuu inoogu soo bilay sheekhu? Nahaa rasuulullaahi can casbi lfaxli, soo ma ahayn? Tii unbay iswada daba socota, cantan tii bay la wada socota, ogaada xaggaa un raaca. Wa can ilmalaaqiixina wuu reebay nabigu, wahiya maa fi lbuduuni, wax caloosha ku jira wa. Waalmadaamiini, wa can ilmadaamiini, waxyaalaha qarsoon oo aan la arkaynin. Madaamiinti markaasaa kuu fasiro, wuxuu yidhi maaragtay waxaa weeyaan wahiya iyaduna maa fii aslaabi alfuxuuli, neefka qoodha, awrta iyo dibida iyo orgida iyo wananka iyo dhabarkooda waxa ku jira oo biyahooda ah oo la kala gata, iyadana lama ogola, lama ogola. Ayb, wlmulaamasati, beecu lmulaamasana lama ogola. Kulli isagaa sheekh kuu fasiraya. Mulaamasadu taabashadii waay, isla taabashadii ama taabashadii, oo macnaheedu waxa weeyaan bian yalmisa inuu bian yal maarata bian yalmusa ama yalmisa, waxaa tidhaahdaba bian yalmisa inuu taabta waay. Thawban mare ayuu taaban hayaa. Maarata waa banaantay miimka inaad godo, inaad hoos dhowdaba, waa laba luqo oo la isticmaalo. Marka bian yalmisa ama yalmusa midaad tidhaahdaba, bian yalmusa inuu taabto thawban maruu taabanoo madwiyan duuduuban oo waxay tahay uusan muuqanin. Uma intaa kabacdi yashtariihi wuu iibsanayaa, wuxuu ku iibsan calaa anlaa khiyaara lahu, wax khiyaara inuusan lahayn, idaa goortii ra'aahu uu arko. Aw yaquulu wuxuu ku leeyahay idaa goortii lamastahu aad taabato, faqad bictakahu, waan kaa gaday, waan kaa gaday. Beeculmulaamasadii waa. Marka macnaheedu waxa weeyaan maruu taabanaya, maradu waa duuduuban tahay, saasuuna ku gadanayaa. Maradii oo iska duuduuban buu saa u taaban ku gadan. Markaas marada haddii saa lagu gadato way bannaan tahay, laakiin meesha waxaa ku jira khiyaar ma lihid. Mar allaala marada taabato way kaa gadan tahay, mana soo celin kartid. Ama ha kula ekaato, ama ha kaa yaraato, ama ha kaa weynaato, ama ceeb ha lahaato ama yanan lahaan, laa khiyaar. Beecul mulaamasa waay. Suurada labaad oo beecu mulaamasa waxaa weeyaan haddaaba taabataba, haddaan taabtaan ujeeda maryaha dukaankayga waabka maalan oo adii soo gashay, waxaan ku dhihi mara allaala maradan taabto way kaa gadantahay, neef allaala neefkii xoolaan taabto waa kaa gadan yahay, gaadhi allaala gaadhigaan taabtay hee waa kaa gadan yahay. Beeca noocaasoo kale maxaa la yihahdaa?
Beyculmunaamad, beyc jaahiliyadii hore waa, jaahiliyadii hore waa. Laga yaaba haddana inuu jiraba khiyaarba markii lagu dhaho, waxaan adaa soo qaatay, khiyaar markii quruuraxa beeciisa, bian yaquula inuu yidhaahdo wey bictuka waan kaa gaday, min haadihi midan alahwaabi ee maryaha xaggooda, maa shaygii baan kaa gaday, taqacu ay dhacayso haadihi midan alxasaatu quruuraxa caleyhi dushiisa ay ku dhacdo. Aw amase yajcalaa waxay ka yeelayaan alramya tuuritaankiiba beecan bay ka dhigayaan. Aw amase bictuka waan kaa gaday, walaka waxaadna leedahay alkhiyaaru ilaa ramyihaa, ilaa tuuritaankeeda laga soo gaadho. Marka beecu maarata alxasaad dhowr suuray kuu yeelatay, kullin waa isku xugunoo beeceedu ma asaxayo. Kow waxaa weeyaan, wuxuu ku leeyahay dhagax baan tuurayaa, quruurux baan tuurayaa, wax allaala wuxuu ku dhaco waa kaa gadan yahay. Waxa aan tuuray waxaana beeci oro jaahiliye hore, waana laga yaaba adduunka maanta inay jirto. Waxa aan tuuro oo dhagaxa aan tuuray uu ku dhacay wuu kaa gadan yahay, wuu kaa gadan yahay. Ayib, waxaaba lamidaba soo geli kartaba, dhagax baan tuuriye, dhagaxa tuuryadiisu meeshuu gaadho oo dhulka baloodka ama booska waxaa tidhahdaba wuu kaa gadan yahay. Soo munaabada maaha? Yaa garanaya inta mitir ay noqon iyo inta maarata ila shayga la gadanaya macluum baa laga rabaa, soo maa? Tuuryadayda inta i gaadho, de dadka binaadam tuuryadiisu way kala duwanta, mitirkii maarata intuu yahay ma garanayno, fuudkii intuu ka yahay ma garanayno. Beeca noocaasoo kale ma ansaxahayo, beeca noocaasoo kale ma ansaxayo. Ama meehee way wax haddaan tuuro oon shaygaa tuuro, shaygan tuuro waaba kaa gadan yahayba, ramyigii baaba beecaba, ramyiga naftiisa maxaa laga dhigay? Beec laga dhigay ganitaankii. Suurada saddexaad waxaa weeyaan, maya waan kaa gaday, adigana khiyaar waxaad leedahay intaa aana shaygaa soo tuurin. Khiyaarkii muddadiisi marka yaa garan intuu dhan yahay, ilaan albayicaan bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa buu ahaa. Khiyaarkii marka wayba soo gaabiyeenba, way soo xidhaan. Wuxuu yihi maaragtay wixii waan kaa gaday, laakiin ilaa goormaa doorashadii khiyaar leedahay? Inta tuuritaankiisa laga gaadhayo. Goormaa tuuri? Ma hadda tuuri, ma berrina tuuri, lama garanayo, soo maaha? Jahaaladaas masaa-ishaas oo dhan marka maarata xaaraan buu noqon, faasid waay. Maxaa buyuuc ljaahiliya kamid tahay, kullina waxay faasid u tahay lima fiihi min algharari waljahaala, lima fiihi min algharari waljahaala. Wabeycu lxasaati baa xaaraana, wabeyci lxasaati dheh, bian yaquula waa inuu yidhaha bictuka waan kaa gaday, min haadihi midan xaggeeda alla maryo meeshan yaalla, wuxuu leeyahay maryahan waxaan kaa gaday, maa taqacu wixii ay ku dhacayso haadihi midan alxasaati ee quruuraxa caleyhi dushiisa ay ku dhacdo, ama lo-dan taagan mid allaala mida dhagaxan tuur ay ku dhacdo way kaa gadan tahay, ama dhulkan iyo boosaskan mid allaala midaan dhagax ku dhufto ayaa kaa gadan. Beeca nooca xaaraan buu noqonaya. Aw yajcalaa, suurada labaad waxa weyaan oo ay yajcalaa inay yeelaan wey arramya ganitaanki iyo tuuritaankiiba maxay ka dhigayaan? Beycan bay ka dhigeen. Ama suurada saddexaad waxa weeyaan, aw bictuka waan kaa gaday oo walaka waxaadna leedahay alkhiyaaru, khiyaar iyo doorashaad leedahay, waxbaad dooran kartaa, waxbaad ka noqon kartaa, ilaa ramyihaa, ilaa tuuritaankeeda laga gaadho. Beecyada xaaraanta waxaa ka mida oo nabigu uu diiday wa can baycatayni, laba beec xaggood baa la iska reebay oo fii baycatin hal beec ku dhex jirta. Way isku khilaafaan tafsiirkeeda. Xanaabiladoo kale beeculciinay ku fasiraan beeca beycatayn waa ciinaday dhahaan. Ciinada macnaheed waxa shay baad soo gadan maalan, deyn buuna kugu yahay, ninkii kaa gaday naftiisaad ku celini, ninkii kaa gaday naftiisaad ku celin, muxuu kaa siisana? Shaygiina isma bedelin, waa sidiisi, wax isbedela kuma imaan. Lacagtii deynta ee kugu laha ka yar buu kaa siisan. Maalan 100 shilin baad kaga soo qaadatay, 90 buu kaa siisan, shaygiina wuu ku noqday, welina deyn buu kugu leeyahay. Deynta kugu leeyahay meeqa waaye? 10 shilin. Boqolkii moogta adaa 90 soo qaatay, marka 10 shayga usoo noqday iyo 10 shilin weli kugu siilee ayaa meeshii imaanayo qiimi. Marka beecul ciina saasay xanaabilada ku fasireen, beec fii baycatayn ayay xaggaa ku fasireen. Shaaficiyaduna beeca fii baycatayn saanay ku fasireen. Wa can baycatayni, laba beec xaggood baa la iska reebay oon la ogolayn oo fii baycati hal beec gudihii ku jira, bian yaquula inuu yidhaahdo wey bictuka shaygan waan kaa siiyey bialfin, 1000 baan kaa siiyey naqdan hadduu kaash yahay, aw bialfayni 2000 baan kaa siiyeyo ilaa sanatin haddii muddo aan ku kala gadanayno. Waa beyc lajal, beyc maada alajal mutafaq ma ah.
Mutafaq ma ah. Adduunka maanta waa lagaga dhaqmaa, lakin mutafaq ma ah. Shaaficiyadu ka way diidan yihiin. Macnaha weyaan shaygan kitaabkan hadduu kaash yahay 1000 shilin iga sii, hadduu dan yahay oo sanad ka bacdi ama 2 sano ama bil ka bacdi aan bixinayaan, meeqaan kaa siinaya? 2000 iga sii, 2000 iga sii. Marka midkaas lama ogolo, waa beyca fi beycatayn, beyca fi beycatayn. Lakin waxay leeyihin haddii la kala qaado oo kaash hadduu yahayna waa intaa. War meeniyahu laba beecba meesha lama keenin, waxaan ku idhi war kitaabkan deyn igaga gado oo 2000 iga siiso, kitaabka ideyn oo 2000 oo deyn igaga gado, taana waa la ogolyahay bay leeyihiin qaarkooda, saas u kala qaadahayaan. Waaya aw amase bictuka waan kaa gaday dal cabda addoonkanoo kanaan kaa gaday bialfin baan kaagaga gaday calaa an tabiicanii inaad iga gado daaraka gurigaaga bikada aad igaga gado, isagana lama ogolo. Waa beec laba beec wata, waa beec oo beycatayn fi beyca, beycatayn fi beyca waa iyaduna waa mithaal labaad. Oo waxaan ku leeyahay hadda addoon lama haye, gaadhigaygan aan kaa gaday ama booskaygan aan kaa gaday ama kitaabkanaaban kaa gaday, laakiin maxaan kaagaga gaday? Adigana gurigaagii inaad intaa iga siiso. Waa baycatayn oo ah fii beycatin. Haddii la kala qaado dhib ma laha. Gaadhigana hadda la kala gatay, haddana xaggaan tagno maxaan kala gadanay? Booskaagi iyo baloodkaagi gurigaagi baan kala gadanay, taa waxba dhib ma laha. Laakiin wax hal mar laysla aqbal shareecada sideedaba oo u fiirsada, waxaan la ogolaynba laba maaratay caqdi fii caqdin waaxid in lagu sameeyo, laba caqdi, laba mucaamalo in hal caqdiya lagu sameeyo lamaba ogolo, soo ma aragtid? Laakiin haddaan kala qaadno waxba dhib ma laha. Heshiis, hal heshiis gudihii laba heshiis laguma wada fulin karo, midaasaa la diidan yahay. Sida tan oo kale, gaadhigaygaan kaa gaday, 1000 shilin baan kaa siiyey, shardi adigana inaad iga gado gurigaaga inaad iga gado, ma la ogol yahay? Maxaa loo diiday? Waa baycatayn fi bayca, baycatayn fi bayca. Waaya aw bictuka waan kaa gaday daa midkan alcabda ee addoonka bialfin baan kaa siiyey calaa an tabiicanii inaad iga gado daaraka gurigaagi, maxaad igaga gadaysaa? Bikada, intaas intii way kuu qadarantahay, bikada ay bialfayn aw bihalaathati alaf, mid adiga aad tidhaahdaba bikada. Wa can baycin iyo wa shardina lama ogolo oo shareecadaa diiday. Wa can baycin wa shardin, beyc iyo shardi socda lama maarata lama ogola. Xadiidka Abi Daawuud nabiga alay slat slam waa kii lahaa laa yaxilu salafun wa baycun walaa shardun fii baycin, walaa shardun fii baycin, saasuu nabigu yuri alayh salatu salaam. Marka beec iyo shardi wada socda iyagana lama ogola. Shardiga marka shuruudu kutubta waaweyn u yar noqdee, shuruudu maaragtay qaar waxay shaaficiyado kale ilaa shan qaybood bay shuruud u qaybiyaan. Kitaabkan maalan Almajmuuc oo kale ku noqda insha Allah baabkan. Shuruudda marka qaar beecay fasaadiyaan, qaarna beeca ma fasaadiyaan. Marka shaaficiyadu shardi iyo beec, beec uu fasaadaya. Beec macnaa beec shardi ku xidhan yahay ma socon mise ma soconayo? Ma soconayo. Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin laba shardi baan la ogolayn, walaa shardaani fii beycin. Xadiis baa dhaha mogta, mid maarata hal shardi buu idhaahdaa, midna laba shardi buu idhaahdaa. Marka waxay dhaheen aan jamcino oo waxaa la diidan yahay laba shardi ha noqoto. Oo laba shardi mithaal ahaan waxa weeyaan, niyo qoryahan waan kaa gatay, nin qoryo wadataad ka gadatay. Marka waxaa tii qoryahan waan kaa gatay, qoryahan waan kaa gatay, laakiin maxaa shardi ah? Inaad gurigana ii geyso iina jajabiso. Soo laba shardi maa? Taa lama ogolay dheheen xanaabiladu. Laakiin hal shardi, guryaha qoryahan waan kaa gatay laakiin guriga ii geey, waxba dhimana. Laakiin shaaficiyadu ma ogola. Shaaficiyadu xadiidka diiday, shardi oo dhan diiday bay ku dhageen. Qoladana maxay ku maaratay dhaheen labada xadiid aan jamcino oo aan nidhaahna, maxaan dhahaynaa maaragtay hal shardina waa la ogol yahay, laba shardina lama ogola. Shaaficiyadu xadiidkan labada shardi maxay marka kaga jawaabeen? Mafhuumu laqab waxa la yihahdo, usuul fiqi dib ugu noqdo insha Allah. Mafhuumu laqab hal huwa xuja aw laysa bixuja? Bal tafsiirkiisa soo raaday insha Allah. Mafhuum ma laqab waa mafhuum laqab bay dhaheen, waxba wax uu keenaya ma laha. Wax alla wax adiga xoog haddii daata lagu xidho ama wasfi lagu xidho wax dheeraada uu keenaya ma jiro. Haddaan hadda nidhahno Muxamedun rasuulullah, maxaan ku xidhnay? Maxaan nidhi Muxamed waa rasuulka Ilaahay. Waa mafhuumu laqab oo lagama fahmahayo rasuul kale inuusan jirin, lagama fahmahayo. Soo rasuul kale ma jirto.
Waa saasoo kale dheh, waa la shardaan shaaficiyadu, laakiin akhriya mafhuum laqab insha Allah. Meelo badan baa mafhuum laqabka fiqiga lagu keenaa. Ka baycin bishardin maarata lama ogola dhe, wa can baycin iyo wa shardin lama ogolo. Ka baycin beec masaga kuu mithaaliyayo, bishardi baycin beec kale la shardiyey, beec iyo shardi maarata laysla shardiyey lama ogola, oo maarata xaaraan weeyaan bay leeyihin shaaficiyadu maalan, lama ogola. Ayib, waxaa kaloo la ogolayn aw baycin wa can baycin wa qardinna lama ogola. Aw qardin taa hore kusoo cadfan tahayo, wa can baycin wa shardin wa can baycin wa qardin, xadiidkaa diidan iyadana, xadiidka can laa yaxilu salafun wa baycun, beec iyo dayn ma lama ogola. Maalan nin baad wax ka gadaysaa, markaasaa waxaad leedahay shardi inaad ideymiso. Dadka alaabaha baadiyaha ka keena waa maaragtay dukaamada haddaad u yar fiirfiirsato, oo maalan waagii hore alaabaha dukaamada baadiyaha laga keena maqaari iyo ama waxyaalaha kale ay wax keenayeen, waxaa laga inuu ku idhaahdo adigaan maaragtay wax kaa gadan oo maaragtay saas kada dukaankaaga wax ka miisan oo wax ka qaadane, laakiin shardi inaad deyni siinayso, shardi maaragtay inaad deyni siinayso. Ma la ogol yahay mise lama ogolo? Lama ogolo. Laba heshiis haa, laakiin hal heshiis gudihii in laba caqdi lagu gaadho lama ogola. Waxaa lamida maalan meelahan maarata dhismaha, alaabta dhismaha ay taallo, nin baa u tegay, wuxuu leeyahay guri baan rabaa inaan dhisto, lacag baan kuu dhiibi oo maarata waxaan rabaa guriga inaad ii dhisto oo ii dhammaystirto, shardi inaad wax ideeminayso. Ma socon beecaas mise ma soconayo? Ma soconayo. Ila moogta waa beecun wa qardun, waa beecun wa qardun oo wada socdo waay. Laba heshiis ka dhiga marba haddaad samaynaysaan, waxna kala gata, waxna gooni isu deymiya, laakiin ha isku xidhina, ha isku xidhina. Macnaha waa saas. Wa can beecin wa shardin lama ogolo, ka beecin bishardin, beec oo shardi lagu kala gaday wey, bishardi beycin aw amase qardin, oo waxaa weyan wa can beycin wa qardin, beec iyo deyn wada socdana lama ogola. Mithaale iyo masaa'il kale kuu galay markuu kuu dhameeyey buyuucdii xaaraanta ee beecuna fasaadahaye, cuqdigu fasaada, markaasu wuxuu ku yidhi walow ishtaraa, hadduu iibsado oo zarcan maaragtay abuurkii ama beertii buu iibsaday, bishardi an yaxsudahu, inuu maaragtay uu gooyo ayuu shardiy, albaayicuna soo gooyo, aw thawban mara ayuu iibsaday oo wayakhiidahu haddana uu u tolo, fal asaxu waxa weeyaan butlaanuhu. Innaga shaaficiyada maxaa shardi mabay ogola samaynan, shaaficiyadu shardi ma ogola. Nin baad waxaad ka gadatay beertiisii, galeydii ama masagadii ama digirtii, kolkaasaa waxaa tidhi beerta waa kaa iibsaday, laakiin shardi waxa weeyaan inaad adigu ii goyso, iisoo goo galeyda, ii jar, ila masagada waa la gooyaa sooma? Ayib, galeyda markay abuuranta waa la gooya in sabuulka laga guro ama burkii ama qabadi waxay noqotaba. Marka shaaficiyadu ma ogosha mise ma ogola? Lama ogola, waa beec iyo shardi mogta. Marka meeshii laba shay baaba ka soo baxaya. Ninkii markaa ma waxbaad ka gadatay mise ajiir waay, lama garan hayo, marka lama ogola. Walow ishtaraa, hadduu iibsado, zarcan buu iibsaday, bishardi an yaxsudahu, saadka la godo, waana hoos dhabi karaa maarata siday shuraaxdu sheegaan, bishardi an yaxsidahu, sidahu oo saadka hoos dhowdo, albaayicu baaciu inuu gooyaa shardi ah, soo go waan kaa gadane. Aw thawban maruu gatay, markaasuu muxuu shardiyey? Wakhiidahu, wa bishardi an yakhiidahu, inuu u tolo. Marada waan kaa gadan, lakiin inaad ii tosha shardi ah, lama ogola. Walidaalika qamiisyaha iyo shaatiyada iyo sarwaalada marka la tolana waa in la kala ogaado, waa in la kala ogaado ninkan waxa uu kuugu tolahayo. Haddaad shaafici tahay, ninkan waxa uu kuugu tolahayo qiimaha waa inaad ogaato, marada qiimaheedana waa inaad ogaato, la kala qaado, waa in la kala qaado. Laakiin hadduu kuu duuduubo oo uu ku idhaahdo ka soo qaad maalan, wuxuuba ku yidhiba qamiiska waan kuu tolaya ama shaatiga waan kuu tolaya ama sarwaalka waan kuu tolahayaa, tolmadii iyo maxaa ii sheeg maradii intuba kunkaa shilin waa taa, waxaad moodaa inayna dhib lahayn ilaa isugu kaa qabtay moogta. Laakiin haddayna kala qaadnayn oo mid jahaalo ku jirta waay, maradii lacagteeda meeqa waayo, tolmadii lacagteeduna meeqa waayo, markay jahaalo ku jirto oo aan lagu kala qaadin oo beec jumla aysan ahayn, markaa way marka la diidan yahay. Aw thawban Oo wayakhiidahu uu tolona lama ogola. Fal asaxu, sida saxnimada badan, butlaanuhu, beecaas waa buray labadaba. Asaxa saxiix baa ka soo horjeeda, madaahibta qaarkeed baadna saxiixa qabta. Watustathnaa, waxaa laga soo reebayaa suwarun baa laga soo reebi masaaisha hadda oo beecii shardigii kuwaa laga soo reebi. Beecu shardi miyuu banaanaa? Ya shaaficiyada ma banaanayn soomaa, laakiin suurooyin baa laga soo reebahaya. Waata watustathnaa suwarun baa laga soo reebi kalbeyci way bishardi alkhiyaar. Waan kaa gadan, laakiin waa inaan khiyaar leeyahay, wax waa inaan iska soo celin kara hadduu anfici waayo. Ya waa khiyaar moogta, hadduu anfici waayo shardi inaan iska soo celiyo ma bannaan tahay mise ma banaano? Ma bannaan tahay, waa shardu alkhiyaar. Watustathnaa, waa laga soo reebaya, suwarun baa laga soo reebay kalbeyci bishardi alkhiyaari oo kale, aw ilbaraa'a, inuu beri ka yahay min alcaybi. Gaarigan waan kaa gadan, ama gurigan waan kaa gadan, ama booskan waan kaa gadan, ama neefkan xoolaha waan kaa gadan, laakiin bishardi baraa min alcayb, cayb inuusan lahayn. Haddaan ceeb ku arkana ya waan kugu soo celin, taana maxba dhib ma laha. Aw ilbaraa'ati, waa inuu beri ka yahay min alcayb. Wax walbana ceeb buu leeyahay, dhulku ceeb buu leeyahay, maalan inaan layla qabsanaynin, inuusan ruux kale lahayn, in kada. Gaarigu ceeb buu leeyahay, neefka xoolaha ceeb buu leeyahay, bishardi albaraa min alcayb waxba dhib ma laha. Aw amase bishardi qadci thamari, waan kaa gaday laakiin midhaha inaad goosanayso, midhaha gooso, iyadana waxba dhib ma laha. Bishardi qadci thamar waa xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam, waa inoo imaan doonta baabkeeda, inoogu imaan doonta insha Allah. Beycu thimaar baa inoo imaan doona. Walajal, muddo in loo qabto iyadana waxba dhib ma laha, oo muddo la qabsado oo muddadaa iyo muddadaas. Maxaa yeelay Ilahay baaba qur-aan kule idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajal musaman, soo lama dhihin? Marka ajal waxba iyadana dhib malo, muddo laysla qabsado, muddada isugu imaano, laakiin muddadu labadii shay waa inay baaqi ahaan karaan, oo maalan maaragtay wixiina wax oo intaa joogi kara u yahay. Warahan, haddii rahan la shardina dhib mala, waxan waan kaa gaday laakiin rahan keen, ama waan ku daymina rahanii keen. Walkafiil, ruux kafiilkaa ah oo adiga maaratay aan dhawaan haddaaban adiga ku waayo aan qabsado. Almucayanaati, la magacaabay. Rahanku waa mucayan, kafiilku waa mucayan, maarata saasoo kale ajashu waa mucayan, qadcu thamarka muddada lagu waa mucayan. Almucayanaat xaggii baa loo wada celin. Warahani iyo walkafiili almucayanaati la magacaabay, macnaha oo la tilmaamay oo farta la isugu fiiqay, ajasha iyo rahanka iyo kafiilka, alkafiilka waaya. Marka Najmulwahaajko kale wuxuu yidhaahdaa wakaana yanbagii an yaquula almucayaniin mucayanayn, oo maalan maaragtay caaqilka la taqliibiyo, bedelka mucayanaat la dhihi lahaa almucayaniin la dhaho, saas maarata, laakiin waxba dhib ma laha. Lithamanin, kafiilka iyo rahankaasi, lithamanin, liajli thamanin, lacag daraadeed oo fi dhimma, fi dhimmati, qoorta saaran. War waxan waan kaa gaday, laakiin muddada ay lacagtu iga maqan tahay nin inoo dhaxeeya, welibana adeerka ama aabbaha ama abtiga ama walaalkaagii hebel ahaa ama duqii odayga reerka u ahaa ee hebel ahaa ii keen. Mucayinka macnaheed waa saas. Sababta waxaa loo yeelayana waa thaman muajal, lacagtaa muddo ah, lacag fi dhimma, waqti waa muddada aan lacagta kaa sugahayo, soomada garan, maaragtay kafiil ii keen. Muddada aan lacagta kaa sugay rahan ii keen, rahan waxaan sii hayo, cudhaadh ama deposit waxaa tidhahdaba, waxaan sii haysto ii keen. Waa fahanteen soo maa? Marka maaragtay lithaman xaggaasi u noqon, iyo warahani iyo walkafiil almucayanaati la tilmaamo la magacaabay, lithamanin, liajli thamanin, lacag daraadeed oo fi dimati ballan ah, la ballan qaado qoorta u saaran. Walishhaadi baa bannaan in la shardiyo. Ishhaadka kuwii hore kusoo cadfan yahay, wixii waan kala gadanaynaa, laakiin shardi inaan makhraati u yaallo. Muxuu uga reebay kuwii hore almucayanaat uu lahaa? Muxuu ishhaadka uga reebay? Ishhaadka tacyiin lama shardiyo. Waxaan dhihi karnaa kitaabkan waan kala gadanay, waxaana makhraati ka ah inteena meesha fadhidaa makhraati ka ah, laakiin mucayinka hebel waa in la dhaho. Mucayinka maxaa la dhahayaa? Hebel. Laakiin haddii aan idhahno inteena meesha fadhida, inta meesha fadhidaa makhraati ka ah kitaabka inaan kaa gato oo muddada aad lacagtiisa iigu keenayso, isaga maaragtay tacyiin uma baahna ishaadku. Walidaalika uu gooni uga dhigayo iyadoo tii hore ku cadfan oo raacsan, oo istathna suwaran kalbeecidaas horey raacsan tahay, iyo wal ishaadi makhraatigelintii. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, tacyiinu shuhuudi, makhraatiyaasha in la magacaabo oo la tilmaamo waxba shardi maa fil asaxi. Fain lam yarhan, hadduusan rahankii keenin, Aw lam yakafal, ama kafiilkii uusan keenin, almucayanu ee la magacaabay, falilbaa'ici, kii waxgaday wuxuu leeyahay alkhiyaar buu leeyahay. Baa'ic alkhiyaar buu leeyahay. Kitaab baa nin kaa gaday, waa baa'ic, adigana mushtari baa tahay, lacagtii baa la rabaa inaad dhiibto. Kitaabka lacagtiisa muddaad ku bixinaysaa, bil kabacdi baad keenaysaa maalan. Wuxuu ku yidhi laakiin kafiil ii keen, nin kafiilkaa ah, damiinkaa ah, damiinkaa meehee, waxaad ii keentaa rahan ii keen, waxaan sii haysto rahan ii keen. Marka labadii midna ma uusan keenin mushtarigii, lacagtiina waa lagu leeyahay. Ninkii baayiciga ahaa ee shaygan iska lahaa maxaa u furan? Khiyaar baa u furan. War shaygayga ii soo celi, beeci waan ka baxay, beeci waan ka baxay, adaa shardigii ka baxay soo ma, anna beeci waan ka baxay, waa la dhihi karaa mid ah. Fain lam yarhan, hadduusan rahan keenin, ow amase lam yatakafal, uusan kafiilkii keenin, almucayanu la magacaabo, falilbaayic, baayic waxa u sugnaa alkhiyaaru. Walow baaca, hadduu gado, cabdan addoon buu gaday oo bishardi ictaaqihi buu ku gaday, falmashhuuru waxaa weeyaan sixatu lbeyci washardi, waa sixatu lbeyci washardi. Tu ka yar duwan ba jirto inoo imaan doonta tan, laakiin waxaa weyaan nimaad addoon ka gaday, markaasa waxaa tiri addoonkan waxaan kaaga gaday bishardi inaad xorayso. Ya beeca iyo shardiga ma ansix mise ma ansaxayn? Ya qowlka asaxa waa asaxahaya, mashhuurka waa asaxahaya. Waaya, muxuu u asaxay oo ninkan xoolihiisa isaga ama xoraysan lahaa ama iska haysan lahaa? Muxuu u asaxay? Wuxuu u asaxayaa cidqiga shareecada islaamku ay jecesha. Cuquudda qaar waxaa jira shareecada islaamku ay ogoshahay oo sida cidqiga oo kale, mogta ajir iyo thawaab baa laga helahayaa, marka waa la ogolyahay. Walow baaca, hadduu gado, hadda addoonba ma hayne, cabdan addoon buu gaday oo bishardi ictaaqihi, inuu xoreeyo shardigeed buu ku gaday, falmashhuuru waxaa weeyaan sixatu lbeyci iyo washardi, beeci shardigii wuu asaxayaa. Walasaxu, qowlka xooga badan haddana waxaa weeya ana lilbaayici, kii gaday waxaa u bannaan, mudaalabatu lmushtari, kii ka gatay inuu dalbo oo raadiyo, bilictaaqi, xoreyn inuu ka dalbado. Addoon baa lagaa gatay, addoonkaa waxaad ku gaday in la xoreeyo, shardiga saas waa moogta. Kii aad ka gaday mabuna xoreynin, uu iska sii haystay, maxaa kuu bannaan? Maxkamadda inaad tagto oo tidhaahdo ninkan waa inuu xoreeyaa ninkan, ilaa beec uuba asaxay, laguma noqonayo mogta. Ninkan waa inuu xoreeyo, maxaa shardigaasaan kaga gaday, shardigaas yaan kaga gaday, ila waa xaq lilaahi, xaq lilaahi mudaalabadiisa kuu furan. Wal asaxu, sida saxnimada badan waxaa weya ana lilbaayici, kii gaday addoonka waxaa u bannaan, mudaalabatu lmushtari, kii ka gatay inuu ka daba tago oo raadiyo. Muxuu ka dalbahaya oo ka codsanahayaa? Bilictaaq, xore, xoreyntii. Wa anahu shani maaragtay low sharada, hadduu shardiyo, maca alcidqi, xoreynta maciisa, alwalaa oo lahu isagoo u sugnaada, aw sharada, uu shardiyo, tadbiirahu aw kitaabatahu aw ictaaqahu oo bacda shahrin, lam yasix ilbeycu, beycu kan ma asaxayo. Masalada ka yar duwan tahay. Tii hore beec maca alcidqi wuu asaxay, tan laakiin waxaa weeyaan waa beec maca alcidqi maca alwalaa, mid dheeraada kusoo darmaday, soo ma aragtid? Kan dheeraadku waa maxay? Alwalaa. Walaha yaa iskale? Nabigu muxuu yihi? Alwalaau liman actaq. Marka walaha adigu maba lihidba, marka waxaadan lahayn inaad soo gashato ma ansaxahayo, ma ansaxayo. Waaya, maaragtay xadiidka nabiga calayhi salaatu washtaritii lahum lwalaa, see la yeeli marka? Washtaritii, xadiidkii maaragtay Bariira, soomaan qisada Bariira, Caaisha, lahum lwalaa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay lahumtan bimacnaa facalayhim waay, wain asatum falahaa. So aayaddi ma ahayn? Aayaddi maxay ahayd? In axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falaha. Macnaheedu waa maxay? Facalayha waay. Falaha bimacnaa ilaa xuruuf iljaar way kala naaib noqotaa, xuruuf iljaarku way isbedeshaa, oo laam oo maaratay bimacnaa calaa iyo calaa oo bimacnaa maaragtay fi iyo waxba. La usallimanakum fi juduuci nakli, waxaan jeeda fi oo bimacnaa calaa, fi oo bimacnaa maxay noqonaysaa? Wala usallimanakum fi juduuci nakli, maxaa laga wadaa? Cala aljuduuc, sooma? Marka xuruufta jaar way kala maarata qaar kamida way kala bedel noqdaan. Sidaas daraaddeed Imaam Shaafici wuxuu leeyahay meeshan iskama hor imaanayso, meeshan lahum laleeyahay bimacnaa facalayhim waay. Walidalika nabigu wuu diiday buu nabigu Imaam Shaafici raxmatullah caleyh. Wa anahu shani low sharada, hadduu shardiyo, maca alcidqi alwalaa buu shardiyey oo lahu isagu isleeyahay baayica iskale walaha, mushtari adi melid anaa iskale, aw amase sharada wuu shardiyey tadbiirahu, Inuu mudabar ka dhiguu shardiyey oo markaan dhintay kabacdi, aw kitaabatahu, ama wuxuu yihi kitaabee oo maaragtay xoree, haddana kitaabee oo wax ku qoro, waxa iska bixiyo, aw ictaaqahu, xoree buu yidhi bacda shahr. Waa mucallaq, waa beyc mucallaqa, soo ma aragtid? Cidqi mucallaqaan ujeeda. Beeca mucallaq ma ansaxo, cidqiga mucallaqaana maba ansaxaba, waxyaala maaragtay munajaz laga rabo. Aw ictaaqahu bacda shahrin, bil ka bacdi inuu xoreeyo kaga gatay, lam yasix ilbeycu, beycu ma ansaxayo. Masaaishaasoo dhan, masaaisha hadda uu soo maro dhan, lam yasix, ma ansaxayo. Waaya, walow sharada, hadduu shardiyo muqtada alcaqdi, oo shuruudii baan ku jiraa, laakiin shuruudan waxaa fiicnaan lahayd kutubta qaarkood ugu noqda insha Allah. Walow sharada, hadduu shardiyo muqtada alcaqdi, heshiisku wuxuu keenahayay unbuuba sii shardiyayba, beecu wuxuu keenahayay, oo maxaa ka mid a? Ka qabdin wa raddi caybin bicaybin. Wuxuu yidhi saca waan kaa gaday, laakiin bishardi inaad iga guddoomayso. Oo maxaan kaaga gadanayay kolka hore? Maxaan kaaga gadanayay? In aanu qaato sooma kaa guddoomo. Kolka beecaaba wuxuu keenayaaba, caqdiga muxuu keenayaa? Alqabdu. Caqdigan waxaan wax la kala gadanaya muxuu wataa? Alqabdu. Qabdigii nooca ahaaba haddana shardi ka sii dhigay, kaasoo kale maaragtay wax weyn ma keenayo. Walow sharada, hadduu shardiyo muqtada alcaqdi, caqdi waxa uu keenayo, ka qabdinba weeyaan, iyo waraddin, celin, bicaybin loo celiye, aw maa shay buu shardiyay laa qarada, wax dana fiihi dhexdiisa uusan ku jirin, ka shardi anlaa yaakula, inuusan cunin ilaa kada, saxa, beycu waa ansixi, shardiguna waa mulqa waay. Shuruudan cibro ma laha. Ya saca waan kaa gaday bishardi inaad iga guddoonto, guddoonka ma wax cibruu leeyahay? Beeci waa ansaxay, guddoonkan waxba lagama soo qaadanayo, qabdiga waxba lagama soo qaaday. Mee nin baad addoon ka gaday, markaasaad waxaad u shardisay waxaanba wax danoo ku jirta aan jirin, oo waxaad tihi ninkaa canjeero mooyin wax kale ha siinin, ama timir mooyin wax kale yuusan cunin, ama xariir mooyin wax kale ha u xidhin. Wamaa laa qarada fiihi, mogta wax danoo hadda laga sii raadinayo ma laha, soo ma? Ayib, saxa albaacu, shardigana meesha uu ka bixi. Ad waxaad rabta sii markaad gadato, ama beri sii, ama baasta sii, ama caano sii, ama maarata booshi iyo galley sii, waxaad doonta sii, aday taasi kuu taallaa. Maxaa wax qaradaba kuma jira, mogta. Walow sharada, hadduu shardiyo muqtada alcaqdi, caqdigu wixii uu keenayey, ka qabdin, kala guddoomitaankiiba waay, waraddin, celin oo bicaybin loo celiyo, caqdiga isagana keenaye, aw maa shay buuba shardiyay laa qarada, wax dan iyo faa'iida fiihi dhexdiisa uusan ku jirin. Wuxuu shardiyay anlaa yaakula, inuusan cunin, ilaa kadaa, waxaa mooyaan wax kale inuusan cunin, saxa, beeci wuu asaxahayaa, shardigiina meeshuu ka baxaya. Walow sharada, hadduu shardiyo, wuxuu shardiyey wasfan buu shardiyey, tilmaan iyo sifo, yuqsadu, loo qasto, ka kowni lcabdi, addoonka inuu yahay kaatiban, mid wax qora, aw idaabati, neefkii xoolaha, xaamilan, inuu riman yahay, aw labuunan, inuu irmaan yahay, saxa, wuu asixi, shardigana wuu asixi, waa shardigana wuu asaxahayaa. Shardigan marka waxa weyan waa sifo oo maslaxada caqdiga ay ku tacalluqdo. Niyahu wuxuu yihi addoonkan waan kaa gatay, laakiin maxaa shardi ah? Inuu yahay nin wax qora, qoraa inuu yahay. Ani ummi ma rabo, midaan waxba qorayna ma rabo. Ma ahe hashaas waan kaa gatay ama saca ama maarata rida, laakiin shardi inay riman tahay, inuu neefkii riman yahay. Ayib, shardiga waa in laga helo. Ma ahe neefkaa waan kaa gatay, wuu irmaan yahay neefka waad aragtaa, laakiin maxaa shardi? Waa neef caano leh, caano laga maali kara waa inuu yahay, oo neef maaratay caano badan waa inuu yahay, ila qasadkeedu waa caanahaas moogta. Ma rabaa neef caano yar oo magaan ah. Saxa, shardigu waa asaxahayaa, beecina waa asaxayaa. Walow sharada, hadduu shardiya wasfan, sifo iyo tilmaam buu shardiya, yuqsadu, loo qasto, ka kowni lcabdi, addoonka ahaanshihiisii, kaatiban, uu yahay mid wax qora, aw idaabati, neefka xoolaha, xaamilan, mid riman, aw labuunan, ama mid caana u saaxiiba, saxa, wuu asaxay shardiga. Walahu lkhiyaaru buuna leeyahay idaa goortii akhlafa, uu arrintii ka baxo. Ya addoon kaatibaad rabtay, wuxuu kuu keenay addoon ummi ah. Gabadh addoonaad ka gadatay, waxaa tihi waa inay bikro tahay, wuxuu kuu keenay mid thayib ah. Shardigii ma la waayo mise lama waayo? Ya waa la waayo. Sac baad ka gadatay, waxaad kaga gadatay inuu riman yahay, maba rimana, khiyaar baad yeelan, waad ku soo celin, soo ma aragtid? Ayib, waka walahu wuxuu leeyahay alkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay, doorasho, idaa goorta akhlafa, in akhlafa dheh, hadduu ballantii ka baxo oo arrintii ay socon weydo. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yabdulu lcaqdu, waaba buri, fi daaba, neefka xoolaha isaga beeciisu waaba burayba.
Walow qaala, hadduu laha bictukahaa, neefkan waan kaa gaday, iyo waxamlahaa, waxamlahaa, uurkeeda, wax caloosheeda ku jira, badala fil asaxi, waa buraya. Hashaan, hash waa rimanta, waaban aragnaaba. Markaasuu wuxuu yihi hashan iyo caloosheeda wuxuu ku jiraan kaa gaday. Beeca ma ansaxay mise ma ansaxayo? Ma ansaxay. Maxaa la isku qabtay? Shay macluum iyo shay majhuula. Marka ma ansaxahayo, beec ansaxaya ma ah. Waayo, waxaan soo marin wax caloosha ku jira inaan la gadan karin, soo maaha? Beecil manhi canhi buu noqday. Marka shay loo qasti karo, gooni loogu qasti kara ma ah. Wowdana muqaayaray keenaysaa. Markaad isku cadafto oo tiraahdo waxaan kaa gaday neefkan iyo uurkiisa, waa laba shay oo kala socda, muqaayaro waay meesha. Marka beeca ma ansaxahayo, beeca ma ansaxahayo. Walow qaala, hadduu yidhaha bictukahaa, daabadan waan kaa gaday, iyo waxamlahaa, uurkeedaba waan kaa gaday, xataa islaan maarata addoonaba ha noqotee, badala fil asaxi, beecaas waa buray. Walaa yasixu, ma ansaxahayo, beecu lxamli, uurkii, waxdahu, keligiina in la kala gatana lama ogola. Neefkii uurkiisii in hal mar laysla gato lama waa koo. Uurka keligiis, hashan riman caloosheeda waxa ku jira in gooni loo gato, beeceedu ma ansixi mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo, waa beec manhiga. Walaa yasixu, ma ansaxayo, beecu lxamli waxdahu, keligii. Walalxaamili, midda riman, duunahu, hasha keliyaan kaa gatay, ilmaha caloosha ku jirana kaama gadin, ama sacaan kaa gaday, waxa uu riman yahayna kaama gadin, beeca ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo iyadana. Maxaa yeelay neefka caloosha ku jira wuxuu taabic u yahay ya neefka banaanka taagan, soo maa? Walalxaamili, midii rimanayd oo duunahu duuna alxamli ana lama ogolo, duunahu duuna alxamli. Walalxaamili, midii rimanaydna lama gadi karo oo bixurin, xor bay rimanayd. Gabadh addoona yaa uur bay leedahay, uurkeeduna waa ilmo xor ah. Uurkeedu waa maxay? Waa ilmo xor ah. Ma la gadi karaa mise lama gadi karo? Lama gadi karo, lama gadi karo. Maxaa yeelay maxaa keenay? Maxay keeni? Ninkii gabadha addoonta gatay wax caloosheeda ku jirna isagaa le, soo maaha? Ilmihii hadduu xor yahay, marka beeciis ma ansaxaya? May, ma ansaxaynin. Sidaas daraaddeed buuna ansaxaynin. Walalxaamili, midii rimanayd oo uur ahayd, bixurin, ilmo xora oo caloosha ugu jiray gabadha addoonta, ilmaha caloosha xorta ugu jiray iyadana lama gadi karo. Waaya, walow baaca, hadduu gado oo xaamilan mutlaqan, dakhala alxamlu fi lbeyc. Hal maarata hal riman buu gatay, ama sac riman buu gatay, ama gabadh addoona uur luu gatay, ilmihii caloosha ku jiray xaggee aadi? Ya beecu gelaya, adaa iskale, ninkii soo gatay baa iskale. Walow baaca, hadduu gado, xaamilan, mid maaratay uur leh ayuu gaday, ama riman waxaa tidhaahdaba, mutlaqan, iyadoon la kala qaaqaadin oon waxba la kala duduwin oo maarata qeyd iyo waxba aan lagu xidhin, shuruudii oo dhan ka madax bannaan aan soo maraynin, dakhala alxamlu, uurku wuxuu gelayaa, fi lbeyci, beeca ayuu geli oo beecu ka mid noqonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Iyaakum insha Allah.